Hadda weli u taagan inay ka difaacaan, weligoodna ka difaaci doona. Waana indhaha, waa iftiinka ummadda Soomaaliyeed. Marka khaasatan waxaan fariin u dirayaa taliyaha xoogga dalka, taliyaha ciidanka dhulka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiir gaashaandhigga, taliyaha qaybta 27aad iyo abaanduulihiisa. Dhammaan waxaan fariin u dirayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan taakuleeyo, garab la siiyo si ay cadowga u bixiyaan, muraalooda la dhisay. Intaas fariin waa iga gudbin. Ummadda Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ummad aan ciidan qaran lahayn ama ciidan militariya lahayn maba dhismi kartaba. Marka waa difaacii dalka, ha noqoto dhulka, ha noqoto badda, ha noqoto cirka, waa difaacii dalka, qarannimada, haykalkii qaran ee Soomaaliyeed waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka wax weyn ay ummadda Soomaaliyeed uga dhigan tahay. Bulshadana waxaan leeyahay Soomaaliyeed, waa idin soo dhaweyneynaa, diyaaraan u nahay, adinkuna inaad cadowga nala bixisaan, annaguna aan idin marxabayno oo dadkeennii aan difaacayna tihiin aan gacmo furan idinku soo dhaweyno. Saasaan leeyahay. Guutadaanu aniga muddo hal sano iyo xoogaa aan joogaa, intaasna ma seexan, guuto seexatay maaha, meel kasta tagta. Waxaan isku xidhanahay guutada 22aad ee degan Maxaad, dhammaan waa isku xidhanahay labada guutaba. Guutadaa kalena aadaan ugu aqbaliyeynaynaa saaxiibadan, waa garabkeena midigta ah iyo qaybtoo dhanba. Laakiin guutadan way cadowga kama baqaan, way lugeeyaan cadowga, way dilaan, way soo qabtaan, dhulka way xoreeyaan. Guutadan wax badan ay iskuma fadhiso. Guutooyinka hadda oo waa iska fadhiyaan laleeyahay ama isbaarooyinka daday u yaalaanaa jira oo sheegta ciidanka militariga. Annagu marhin waxaad mamnuucaysa. Waxaad ka warqabtaa inay Hiiraan intay Beledweyne uga baxeen ay lug ku tageen Buulo Burde ilaa Jalalaqsi. Waxaad ka warqabtaa intaas cadowgay la dagaalamayeen. Waxaad ka warqabtaa inay u dagaalamayeen meel dhulkan badan oo Maxaad iyo isku fureen iyo Beledweyne. Waxaad ka warqabtaa qoraxsinka Beledweyne inay raggii cadowga ay rag kamid ah.